Maxkamad ku taalla gobolka New York ee dalka Maraykanka ayaa xanibtay ruqsadda sharci ee uu ku shaqaynayay Rudy Giuliani, oo ah qareenkii madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump, kadib markii ay maxkamadda racfaanka ee gobolkaasi ay ogaatay inuu been ka sheegay doorashadii Maraykanka ee 2020 dhex martay ee ay ku tartameen madaxweynaha haatan xilka haya Joe Biden iyo madaxweynihii hore Donald Trump. Qareenka Trump ayaa sheegay in doorashadan laga xaday Donald Trump, hase yeeshee maxkamadda racfaanka ayaa sheegtay in been abuur cad iyo marin habaabin uu ka sheegay doorashadii uu ku guuleystay madaxweynaha u tartamayay xisbiga Dimuqraadiga Mr Joe Biden. Maxkamadda racfaanka ayaa sheegtay in hakinta ku-meel gaadhka ah ee haatan ay ku soo rogtay Rudy Giuliani ay isku bedeli karto in si buuxda sharciga uu ku shaqeeyo looga xayuubiyo. Qareenka oo wariyaasha kula hadlay gurigiisa ayaa sheegay in arrintaasi ay u muuqato mid dhinac laga eegay oo aan caddaymo rasmi ah loo helin. Qareenka Trump, Giuliani, ayaa 71 jir, waxaanuu hore u soo noqday qareenkii degmada Manhattan iyo duqii magaalada New York.